Hay'adda Qatar Charity ayaa maanta munaasabad dhiirigelin ah magaalada Muqdisho ugu sameysay 137 arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada Jaamacadda Muqdisho. Ardayda halkan loogu qabtay xafladda dhiirigelinta ah ayaa waxa ay ka faa'iideysteen mashruuca kheyriga ah ee hay'adda Qatar Charity, kaasi oo u fududeeyay in si bilaash ah ay ku bartaan heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, madaxa qorsheynta mashaariicda arrimaha dibadda hay'adda Qatar Charity, madax ka socota Jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kala duwan. Kaaliyaha arrimaha dibadda Qatar Charity, Nawaaf Al Xamadiya, ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in arday la kafaalo qaado waxbarashadooda iyo barnaamijkan kheyriga ah oo ay soo bilaabeen 1997dii, kaasi oo ay ku bilaabeen 50 arday.
وكل مرحلة فيها تعبها وعناؤها. أنهيتم عناء ومشقة المرحلة العلمية، والآن أنتم مقبلين على مرحلة المشقة العملية، ونسأل الله التوفيق لكم ونحثكم على بذل الجهد والجهد إن شاء الله لتصلوا أيضا في مسيرتكم العملية كما وصلتوا اليوم في مسيرتكم العلمية.
Safa Yuusuf Maxamed oo kaalinta koowaad u gashay imtixaanka ardaydan ayaa ka hadashay sida ay ugu faraxsan tahay fursadan ay ka heshay Qatar Charity.
Shucuurteeda mala soo koobi karo dabcan, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaa maanta u noqdo ikhwaani wa akhwaati talaba, qofka mutafawiqa u noqdo. Aadan ugu faraxsanahay, dhammaanna waa ugu hambalyeena ardayda maanta meeshaan kasoo qaybsasay mutaqarijiinta ah. Waxaa leeyahay alf alf mabruuk. Waxaa kaloo aad aad ugu mahad celinaa Qatar Charity oo maanta dacmi iyo support badan noo ah arday ahaan haddii ahaan laheen iyo shacabka Soomaaliya dhammaantoodaba. Alf alf shukran aan leeyahay Qatar Charity.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cusmaan Saalax.
Waxaa sharaf nooga filan walaalaheenna kaalmada ayna siiyeen iyo garab istaagga, aad ay u mahadsan yihiin. Marka anagana waajibkeena waxaa waaye inaan u duceyno. فمن واجبنا أن ندعو لإخواننا القطريين. بارك الله فيكم، لم ولن ننسى ما قدمتم لإخوانكم في الصومال وجزاكم الله خير الجزاء. بارك الله فيكم. Qof walbo arday Soomaalida joogana hal qof ha kafaala qaado, diyaar manino? Qof walbo arday kafaalada ka faa'iidaystay طالب فعليه أن يكتفل واحد طالب.
Ducaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.